Tayl hoosaa gelaysaa marka.
Adeer, iisug. Mid kale waxaa ku dalacan 402,000 oo dollara ku dacan. Mid kale waxaa ku dalacan 575, 6,000 oo dollar ayaa ku dalacan.
Wasiirka ku ballaminaynaa, macluumaadka isaga u sheeg. Fadlan.
Iisug, macluumaadkaan sheegayaay adeer, macluumaadkan adeer noo sug fadlan. Weriye, canshuuraan bixinayo, noo sug fadlan. Arrinta iyadana waxaan rabnaa iyaduna canshuurtaas double-ka ah.
Yaa horeeyo in lacag uruurin la aado iyo in sharci la sameeyo? Yaa horeeyo marka hore?
Ee soo jeedin uma baahna iyo baryo ma ahan, waa xaq ay leeyihiin, annagana waajibna saaran waa insha Allah.
Laakiin waxaa aad u culus in dowladdii canshuurta la siiyaba, iyadiyaaba culusba hadda saan dareemayo.
World Bankiga iyo African Development Bankiga in la eg ganacsatada haddii uu geliyo oo nala tashado, wax badan aan ku biirin lahayn, baahi badan baa u qabnaa.
Talooyinka waa usoo laaban doona.
Dowladdu qofku wixii lagu heshiy hadduu bixin waayan, xabsiga la geeye wey, ya xabsiga la geeye wey, in ilaa uu bixiyo la xidho weeye, in albaabada laga xidho weeye.
Anigana magacayga waa Axmed Cabdi Caynab. Panelkan ayaan idiin jargarayn doonaa inta uu socdo 45 daqiiqa soo socota. Waa gogoosan doonaa, qof walba waxaan ku qabsan doonaa waqtiga aan siiyey si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Marka koowaad hal daqiiqo ayaa waxaan siin doonaa wasiirka wasaaradda dhaqaalaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya si uu dhaqaalaha Soomaaliya iyo soo kabashadiisa iyo meesha aan u soconno uu overview inooga siiyo. 2 daqiiqo, mudan wasiir, soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhaqaalaha sidaan uga warranay maalintii dhoweyd, annagu waxaan mas-uul ka nahay dhaqaala ururinta dalka, ururinta lacagta iyo maamulkeeda oo habaysan ayaan mas-uul ka nahay. Waxaan mas-uul ka nahay inaan bixino kharashaadka dowladda ku taagan oo ay dowladdu shaqayn karto. Agaasimaha budgetka ee miisaaniyadda iraad wuxuu inoo soo bandhigay wixii soo galay dalkan marka laga bilaabo 2016-kii aakhirkiisii, lacagtu intay ku dhammaatay, ilaa iyo sanadka dambe waxa aan filayno. Runtii sanadka 2016 dakhliga soo galay wuxuu boqol iyo labayo toban. Sanadkan iminka soo socda tala filayaana waxaa weeye 261. Marka waxaad arki kartaa kororka dakhliga ayaad arki kartaa. Dakhliguna wuxuu sal u yahay dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha ayuu sal u yahay, oo sidii laynoo sheegay wixii soo gala dalka ee dib loogu celiyey ayaa dabeetana wax lagu sameeyaa, ama warshada lagu sameeyaa, ama ganacsatada ay suuragal ugu noqotaa inay dabeetana wax kale soo iibiyaan ama wax kale produce gareeyaan. Marka runtii kobacaasi haddii aanay coronavirusku aanay noo iman oo aanay waxina yeelin, uu kasii badnaan lahaa. Marka waxaan filaynaa waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan oo suuragala buu leeyahay. Xagga hoose hoose baan joognaa, guntii waan ka soo kacnay, kor baan u soconnaa. Waxaan filaynaa waxa weeye dakhligeennu inuu gaadho bilyan iyo in ka badan inuu gaadho, marka la eego populationka aan leenahay iyo muxuu ahaaynan iyo khayraadka aan leenahay. Marka la eego inuu sanadka soo socda iyo ka ku-xigan oo bilyan gaadho, marka la isku daro dakhliga gudaha ka soo baxaya, ka dibadda ka soo baxaya, inuu bilyan gaadho ama u dhaafo ayaa la isku dayayaa. Haddii aan sidaa aan ku soconnona waan isku filaanayna, sida runtii ay u eg tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, mudan wasiir. Waxaan rabaa markaana dhinacayga waxaa fadhiya Professor Cabdishakuur. Professor Cabdishakuur waa dhaqaalayahan. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo siiya isagana oo uu inooga jawaabo canshuurtu maxay dhaqaalaha waddanka ka qabataa, maxay kusoo kordhisaa dhaqaalaha waddanka. Soo dhow, Professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Canshuurta dowladaha adduunka dadka iska leh, dowladda dadkaa leh ama bulshada ayaa iska leh. Bulshada waxaa laga rabaa si ay u adeegato, ay howlaheeda u qabsato, inay iyadu bixiso wixii looga adeegi lahaa. Canshuurta markaa waa waajib oo qofkii aan bixin ay dembi tahay adduunyadu. Hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda maaliyadda ee dalalka ayaa kontaroola, ilaaliya, ee u adeegana. Wasaaradda maaliyadda ee dalkeenna 40 sano aad baa loogu mahadceliyey dadka Soomaaliyeed. Capacity wasaaradda aadaa loo dhisay.
Capacity-ga dhaqaalaha dalka haddii aan shuruucdii iyo qaabkii la mari lahaa aanan la dhisin, canshuur lama bixin. Waa ogtihiin canshuurta dowladdu gacan hoorsi waxba adduunyadu waa laga baxay. Waxaas caatifad baan qabnaa, waa faannaa, bad dheer baanu leenahay, intaasaanu leenahay. Badda 1 kilomitir waxaa ku baahan dad Soomaaliyeed oon la barin siday dhaqaalaha iyaga u samaysan lahayn, oo waxay sugayaan inuu qof u yimaado oo kalluunka u soo dabo. Siyaasaadka dad dalkan waxaa waaye in dadku ay isku kalsoonaadaan oo ay waxoodii la baxaan. Tuugsi adduunyo lacag bilaasha cid isa siisa ma jirto, kulli shuruuday ku xiran tahay. Wixiina lagu lahaa oo deen bay ahaayeen, waad ogtihiin siday wasaaradda uga shaqaysay. Dadka Soomaaliyeed ayaga iyo ganacsatadooda aad bay u dadaaleen, aaday ugu mahadsan yihiin. Maanta mahadcelintaas ee ganacsatadu aaday ugu mahadsan yihiin, ayagoo infrastructure-ka iyo ay oo ka xun yahay, challenge fara badan oo jira na uu jiray dadka xagga amniga iyo waxyaabaha, laakiin waa la dadaalay. Haddana dadaalka waxaa la rabaa, wasaaraddu waxaan usoo bandhigaysa waxaa weeye inaan wax qabsanno waaye, oo qof waliba waajibaadka si loogu adeego u bixiyo. Waa mas-uuliyadda waajibaadku waxaa weeye qofka waa inuu canshuurtaas iyo lacagtaas yartaa uusan la dhuuman oo sida sharciga qabo uu ku bixiyo, wasaaradduna ay u habayso regulationka iyo waxyaabaha. Dalkuna sidaasuu ku horumari karaa. Waxaynan waa inaan isku talagalnaa, waa inaan dadka tuugsanin mar waliba oonan qaraabanin, maadaama aanu haysanno resource aad u fara badan. Aad u mahadsantahay.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Markan waxaan rabaa rugta ganacsiga oo ganacsiga Soomaaliya. Dabcan dowladdu waxay sheegatay in ay dhaqaale aruurinta ama dakhliga dalku inuu kordhay sanadihii ugu dambeeyey, si soo tarayso inuu u kordhayay. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Ustaad Gabayra nala jooga, ganacsatada ayaga halkaas maxaa uga kordhay? Dowladdu waxay tiri dakhligiyaan kordhinay, ganacsatada maxaa usoo kordhay ayaga? Maxayse door ku leeyihiin dakhligaas dowladda usoo kordhay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, madaxda rugta ganacsiga, saraakiisha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, shaqaalaha dowladda, waxaan leeyahay dhammaantiin iyo wariyaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan ka mahad celiyo mahadcelintii wasaaradda maaliyadda ay usoo jeedisay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay ku ammaanaysay in ganacsatada Soomaaliyeed ay garab istaagtay wasaaradda, haddana ay ka codsanayaan in intii inti ka badan lasii tallaabo qaado. Waxaan rajaynaa ganacsatadu waxay u baahnaayeen keliya in la isqiro, waxna loo qabto. Marka waxaan rajaynaynaa in qalbigeennu iyo taladeennuna ay fiicnaan doonto. Marka haddaan u noqdo su-aashii uu weydiiyey wariyaha oo ahayd ganacsatadu maxay ka faa'iideysaa, canshuurta la qaado waxay dib ugu soo noqotaa shacabkeenna. Shacabkana waxaa wax uga iibsada ganacsatada wax uga iibsata. Marka ganacsatadu dakhligii laga qaaday oo si dadban iyo si toosaba looga qaaday waxay dib ugu soo noqonaya markii mushaar loo bixiyo ama contract lagu bixiyo ama wax lagu bixiyaba, inay suuqii dib u timaado oo annagii aan wax ku iibsano annagii. Marka halkaas waxaa ka bilaabanaya kulamaa dakhli badan ay dowladdu hesho waa kulamaa ay dib noogu soo noqoto annaga oo annaga aan wax ku iibsano. Laakiin waxaan rabaa si loo kobciyo marka, maadaama kobca dhaqaalahu barnaamijka uu ku saabsan yahay, dhaqaalaha ganacsatada waxaa kor loogu qaadi karaa in la dhiirigeliyo sida hadda warshadaha iyo meelaha lamidka ah, beeraha iyo xoolaha iyo sida hadda oo ka dhawaajinayay aqoonyahanka canshuuraha oo dhaqaalaha oo ka dhawaajinaya, oo ahayd in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo in canshuurta laga yareeyo. Xaggey ka imaanaya canshuurta laga yareeyo? Dhinaca kale aadi doontaa. Canshuurta importiga loo badin karaa, tanna waa loo yareyn karaa. Marka waxaa imaanaysa kobaco dhaqaaluhu meeshaasuu ka bilaabanaa. Waxaan kaloo rabay inaan iyadoo kobaca dhaqaalaha laftigeeda anoo sii kor ka hadlaya arrintaada inaan iraahdo in badan ganacsatadu waxay dalbaysaa, wasiirku maaliyaddu waa dadaalaa, wax badan oo qabtaa. Waxaana is leenahay inta oo wasiirku geliyey World Bankiga iyo African Development Bankiga in la eg ganacsatada haddii uu geliyo oo nala tashado wax badan aan ku biirin lahayn, baahi badan oo u qabnaa.
Talooyinka waa usoo laaban doonaa, Ustaad Gabayre. Waxaan siinayaa Ustaad Abshir Dhoore, isaga ruuxiisa isla su-aashaas adoo ka jawaabaya. Waxaan rabaa si gooni ah inaad diiradda u saarto markii ganacsatadu waxaa la sheegaa markii canshuurta marka la bixinayo caqabado badan ay la kulmaan. Maxaa ka mid ah caqabadahaas oo adinka maadaama aad tihiin boodiga ay ku aruursan yihiin ganacsatada Soomaaliya si ay canshuurta u bixiyaan ama dakhliga dalka ay u kordhiyaan, maxay caqabado kala kulmaan arrintaas?
Ha.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii wasaaradda maaliyadda oo kulankan runtii qabanqaabisay, ahna waajib dastuuriya, isla markaasna dowladda hadda noo dhisan heshiis bay kula jirtaa rugta ganacsiga, heshiiskaas oo aan ku saxiixnay magaalada London, magaalada Bruxelles labadaba, in mar walba laga wada hadlo waddankan hore si loogu dhaqaajiyo. Ganacsatada, wasaaradaha maaliyadda iyo dadka ka agdhow wasaaradaha dhaqaalaha in wada tashi iyo iska warqab lagu dhaqaajiyo. Marka canshuurta caqabadaha lagala kulmaayo dee waa wax iska wada macruufa. Soomaaliya xukuumadda waxaa laga yaabaa wasiirka maaliyadda maanta mudanahana ah, mudanahaasaa laga yaabaa inuu 5 sano kadib noqdo. Soomaaliya micnihii dowladda hadda annaga noo dhisan waa dowlad tabar daran, waa dowlad cusub, waa dowlad dagaal iyo rabsho iyo ummaddeedii ay ka soo baxeen, waa maskax burburtay bay waxay u yihiin madax u yihiin. Canshuur bixinta marka oo Soomaaliya laga hadlaayo haddee waa meelo yar oo buqcado yaraa lagu qaadaa canshuur waddankanaga. Aadaan uga warqabnaa dhaqdhaqaaqa wasaaradda maaliyadda ka jira oo dowlad goboleedyada qaar weli maanta laga dhaadhicin laayahay in canshuur dhaxo oo waddanka la qaado. Haddii suurageli lahayd arrintaas, waxaan u malaynba doodda waa iska yaraan lahayd oo Berbera ilaa iyo Kismaayo canshuur haddii la qaadi lahaa, Soomaalidu way isku filnaan lahayd. Ilahay idankiisa wayna dhacaysaa. Mushkiladaha ugu daranoo marka canshuur bixinta ka jira oo runtii maadaama nidaamkii naga burburay, haddaad dekeda tagto ama aeroboortka tagto, dadka Soomaalida waxa maskaxda ay ku sidaan oo dhaqan fog oo dowladnimo xumo ah ayaa dadka Soomaalida tababarkaasay qabaan. Micnihii waddankan xorow noqday, weli ma helin waddankan dowlad. Dalkani cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo ammaanada sida loo fulinayo waxay kalifaysaa qofka inuu canshuurta si sahlan u bixiyo. Sidaa darteed haddaad dekeda timaado, qofku canshuurta kaa qaadaya waxaaba u haysataaba wax meelay ka yimaadeen aan la aqoon iyo nidaamka ay ku socdaan. Sidaa darteed bisaylka dadkanaga halkan ma dhowa, waxa la dhisi doonana waa iyada muddo dheerayna qaadanaysa.
Waayahay, waxaan u fahmay dabcan wasiirkan su-aashaas iyo mid kale weydiin doonaa, marka ayaan ka hor dhicin. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdiqaadir Sheekh Quna, waxaan rabaa ganacsatada markii si ay canshuur u bixiyaan, wasaaradda ganacsiga diiwaan gelisa ganacsatada. Inta aanay diiwaan gelin, tusaale marka anigu aan rabo maanta inaan shirkad furto oo rabo inaan canshuur bixiye noqdo, waxaan u baahanahay marka ugu horreysa inaan kusoo hormaro wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga caqabado badanaa ka jira. Maxay ka qabata wasaaraddiinu caqabadahaas?
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan waa idin salaamayaa, martida ila fadhida ee panelka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Runtii saan markii horeba khudbadaydan ku sheegay, ee wasaaraddu hawsheeda muhiimka waxa waa in ay dejiso isla markaasna ay hirgeliso siyaasaddii ee lagu hagi lahaa ganacsiga iyo ganacsatada ee dalka. Su-aashaad haddaan usoo laabta oo ahayd ganacsaduhu inta aanu noqon canshuur bixiye waxyaabaha looga baahan yahay in ay tahay horta inuu soo maro, iska diiwaangeliyay wasaaradda, wasaaradduna ay siiso marka ruqsaddii uu ku ganacsan lahaa. Maxaad u fududayn doontaan hadda ayaan u fahmay su-aashaydu. Annagu waxaan u taaganahay wax walba oo ganacsatada adeeg ah oo ay uga baahdaan wasaaradda in loo fududeeyo loona qabta. Haddaba waa loo qabtaa oo waad la socotaan shatiyada ganacsiga noocyadooda kala duwan wasaaradda ayaa bixiso. Ninka muwaadinka ah, ganacsadaha, wuxuu la soo xiriiraa wasaaradda si uu uga qaato shatigiisi ganacsiga ah, ama haddii shatiga uu ka dhacsan yahay cusboonaysiin uu weydiiso. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu soo dhaqaaqo, soo baxo, uu yimaado xafiiskii wasaaradda, uu waaxdii uu la kulmo dadkii joogay. Sahalka marka aan ka hadlayo waxay tahay insha Allah muddada ugu dhow, maalmaha ugu dhow, oo waxay ka mid tahay qorshe howleedkii iyo waxyaabihii oo wasaaraddu ay ballan qaaday 100-ka maalmood ugu hor 90-ka maalmood aanu ku qaban doono gudaheed, in qaybtaas shati bixinta oo ahayd qofka bini'aad in qofka ganacsadu u yimaado wasaaradda in laga kaaftoomi doono, qof walba oo Soomaali ah adeegaas isagoo gurigiisa, xaruntiisii ganacsi, gobolkiisii, degmadii, meel alla meeshu waddanka uu ka joogo, qaab online ah Inuu u dalban doono inay shatigiisa halkaas uu ka dalbanayo, isagana meeshaas uu fadhiyo markaa uu ka daabacan doono. Marka taas waa tallaabo horumara loogu sahlayo marka ganacsatada, khusuusan macnaha waxa waye dadka gobollada iyo degmooyinka jooga ku adagta inay yimaadaan caasimadii, inay goobahooda ay ka qaataan.
Aad baa umahadsan tahay, Wasiir Cabdulqaadir. Xaqiiqatan meeshii aan rabay aa taabatay oo ahayd in loo fududeeyo ganacsatada inay isdiiwaan geliyo. Sababto waxay tahay, markii qofka ganacsadaha uu rabo inuu isdiiwaan geliyo, macluumaad uu u baahan yahay marka ugu horeysa. Macluumaadkii ma hadduu joogo Boosaaso, ma wuxuu imaanayaa wasaaradda ganacsiga xarunteeda ku taalla magaalada Muqdisho iyuu macluumaad usoo raadinaya, mise meel online ah oo xogta ka heli karaa jirta? Marka waa ku mahadsantahay inaa macluumaadkaasna la wadaagtay. Wasiir Doctor Baylan usoo laabanayaa. Mudan wasiir, waxaa la sheegaa Soomaalidu marka koowaadba waa dad canshuur ku bixisay oo maxaan ku rahda wacyigelin ah in ay dadka horta canshuurta fahansiiso. Si dadka ay canshuurta u bixiyaanse, maxaa infrastructure idinkaga diyaara oo diyaariseen? Soo dhawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa weeye, dadka Soomaaliyeed cashuurta baad bay u haystaan. Waxaan idhaa baad in laga qaadayo ayay u haystaan. Waxaan doonayaa horta cashuur meeshay ka timi, aniga ima shaqeynay. Waxa aan doonayaa cashuur meeshay ka timi inaan isla garanno. Cashuur waxa weeye waa af Carabi cushur weyn, cushur 10% ya lacagta waxaad haysato 10% ka bixi weeyaan cushur. Waxaanay ka timi dad meel isugu yimid oo inteennaasa oo damacnayna wax wada qabsanno. Waxaynu damacnayna ciidan samaysanayna ilaaliya, waan isku raacnay. Imisa lacagtaan ku bixinayna maxay tahay? Tiibana waan iska raacnay. Lacagtiina qaybsanna weeye. Hadna nin walba cushur buu bixin, dabeetana dadkii inoo maamuli lahaana waynu iska soo dhex dooranay. Cashuurtu haddiiba la doonaya magaca laga bedelay, waxa weeye lacagtaa dadka inoo shaqaynaya aan u dhiibayno inoogu qabanayaan wixii inagu aan wada baahnayn. Haddaynaan waxba iskaga baahnayn oo nin odayoo cidlo dega la yidhaha inuu ka warramaayo, cidlo dega la yidhaayo, awrkiisa iyo adhigiisa mooyaane cid kale aqoon, cidi wax uga baahayna ma jirto, cashuurna bixin maayo, meesha doonoo ka dhici. Marka la shirana wuxuu waran xaggaasaan u guuray, adigu xagga doontaan u guura. Markay sidaa tahay arrinta oo aanad cidnaba waxba la qabsanayn, dee adigaa Alla ku baday waxaad yeelayso. Laakiin laba qof hadday isku yimaadaan oo ay damcaan inay wax wada qabsadaan, waxay wada qabsanayeen waxay ku bixi lahaayeen commonka waa weeye horta cashuurtu. Dadkeennii Soomaaliyeed way ka raageen cashuur bixintay ka raageen, dhibaatooyin badanna way soo mareenoo si walba waa looga qaaday, waxbana kamay soo noqon. Soo ma hadde, si walba waa looga qaaday, waxba kamay soo noqon. Dadka xataa ka qaadayaa aan ahayn dadkii qaadi lahaa, dad naftiisa qof u shaqaysanaya bay soo mareenoo dabeetana la negotiate garaynayaba oo adeer malaha 10 baad bixin lahayd, waa dhow laba isi aniga $2. Waxaasoo dhani dadkii khalkhal bay geliyeen ummadii. Marka waxyaalaha annagu aanu isku daynay waxa weeye inaan dadka shuruucda barno, sharciga waajibinaya cashuurta waxay tahay, nooca ay tahay, waxa lagu qabanayo, iyo dee sidan oo kale inaan usoo wada fadhiisano oo aan wada hadallo, wada sheekaysano, iyo anigu bil walba inaan imaado aakhirkeeda oo aan dadweynaha Soomaaliyeed la hadlo, wixii la soo ururiyey, halka laga soo ururiyey, waxay ku baxday, penny waliba halka ku baxda baan idiin sheegi karaa. Yaa aan idiin sheegi karaa. Internetkaad ka heli kartaan, dacwad baad soo qoran kartaan. Intaasoo shaqaale joogtaa kaaga markhaatiya inuu qof waliba markay bisha dhammaato lacagtiisa helo. Intaasoo ciidanaba qof walba raashinkiisa meeshu doona lagu geeyaa, taasaa markhaati ka ah. Marka dadku inay soo dhismaan oo soo noolaadaan oo annagana aaminaan oo aaminaadii soo noqoto ayaa horta wax lagu bixin, ayaa wax lagu bixin karaa. Marka annagana waxaan ku dadaalaynaa, waan idiin sheegaya, baankani wuxuu bixiyaa wax alla wixii waris dhaafinaya cashuuraha ku saabsan ayuuna tan iyaga isagaa naga bixiyey, qaar kaloo badanna waa bixinaya. Marka in dadku isla fahmaan oo isfahmaan oo isgartaan horta maxaan samaynaynaa in la isdhaahdo weeyaan. Marka cashuurtu waxay samaynaysaa inay un salary un bixiso maaha, waa inay waddooyin dhistaa, waa inay waxyaalo kala samaysaa, waa in diyaaradaheeni la soo celiyaa iyadoo lala kaashanayo muxuu ahay ganacsatada lala kaashanayo, waa in biyo dalka la soo geliyaa, waa in electricity qaaliga Soomaaliya ugu qaalisan electricity-ga dowladdu qaalkeeda ka qaadataa, ganacsatada la tashataa, infrastructure-kii loo baahnaa samaysaa dowladdu si private sectorku ay u soo geliyaan qaar. Marka shaqo fara badan fara badan oo isfaham ah baa inoo hadhay, ayaa inoo tahay isfaham, in la isfahmo, markaasaa dadku ay cashuurta bixin doonaan.
Waayahay.
Waa mahadsantaha, wasiir. Hal su-aal kalaa kugu celinaya, kabacdina waxaan dadweynaha siin doonaa. Kabacdina su-aasha hore kugu celinaya waxay tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in lacag badan oo ay dowladdu heli lahayd ay suuqa ku maqan tahay ama dadka Soomaaliyeed ay ku maqan tahay, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dad caadiyaba. Sababta ay lacagtaas u maqan tahana ay tahay dowladda oo aanan aqoonin xeeladda ay lacagtaas kusoo xarayn lahayd. Taas maxaa kaga jawaabaysaa?
Wallaahi waa runtaa weeye de, waaniga idiin sheegay, waan idiin sheegayoo lacagtii ka soo bixi lahayd dhaqaaleena kama soo baxdo. Sababta ugu weynina waxay tahay waxaa weeye dee dawladdu qofku wixii lagu heshiya hadduu bixin waayan xabsiga la geeye weye, ya xabsiga la geeye weye, in ilaa uu bixiyo la xidho weeye, in albaabada laga xidho weeye. Ya wixii dadku ku heshiiyeen baa waxaasa, laakiin de wixii maanta ma samayn karayno, halkaan taaganaya baad yaad garan kartaa. Marka waxayna waxaa weeye isfaham, in la isfahmo, dabeetana iyagu ay ka soo goodo ay bixiyaan, aan ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino. Ma waqti baan gaari doonaa. Qof walba xaq waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo ay tahay. Xuquuqdana waxay tahay waxaa weeye qof waliba waxaa lagu leeyahay inuu bixiyo, isagu uu xaq u leeyahayna loo sameeyo. Marmar waxba kusoo gaadhaysaba inuu qofku garanayo intaasaan bixinaya, aniga maxaad ii qabatay? Dee halkan biyaha ka buuxa hortayda, balsi dhe ya balsi dhe. Marka dee taasina waa iyadana meesha ku jirtaayo. Waxa weeye waqti bay qaadan doontaa inta dawladdu xoog helayso, waxyaalaha loo baahan yahay ay qabanayso ee ay ka gudbayso inay tidhaahdo mushaharkii baan bixiyey keliya ay ka gudbayso. Dee lacagta la dhiiba waa inay mushaar ka badataa. Wixii ka batay markaa waa in la isla gartaa. Waxaa idiin sheegay Iraad baa idiin sheegay maanta in meelo fara badan loo guurayo oo caafimaadkii iyo muxuu tacliintii la gelayo, iskuula la dhisayo, in cusbitaala la dhisayo, in waddooyinka qaar la dhisayo. Oo maanta waxaa jira markii deynta lanaga dhaafay dabadeed lacaga fara badan oo ka imanaya adduunyada ayaa jira oo investmentka la gelin doona baa jira, facilitation loo wado ganacsatada baa jira, inaan wada shaqayno, isku xidhanno oo annaguna wax keenno, iyaguna wax keenaan, wax dhisno ayaa meesha ku jira. Marka wakti adag baan maraynaa, laakiin de waqtiba waqti buu ka adag yahay, kani kuwii horuu ka fiican yahay. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudan wasiir. Si waqtiga aan uga faa'iidaysano, waxaan rabaa hal iyo laba qofood inaan siiyo oo su-aal weydiinaya. Marka cidda gacan taagtaan kala dooran doonaa. Waxaa gacanta ugu hortaagay ninkaas odaga ah. Yarkaas ha, shaarka cad, shaarka cad ha. Magacaaga iyo meeshaa ka socoto, su-aashana noo soo koob iyo cidda qofka aa weydiinayso dabcan.
Asalaamu calaykum. Panelka waa salaamayaa, akhyaarta kala duwan, wasiirada iyo rugta ganacsiga iyo xiriiryahaba. Magacaygu waa Shucayb Cabdulaahi Xasan, waxaanan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee magaalada Xamar ku leh ganacsiga. Keliya waxaan rabay inaan ifiyo ama aan muujiyaba, wasiirka waxaa laga yaabaa inay wasaaraduhu inay mashquulsan yihiin laga yaabaa, laakiin waxaa aada u culus in dowladdii canshuurta la siiyaba, iyadiyaaba culusba hadda saan dareemayo. Ganacsadaha yaryar ee TIN numberka ka qaata amba wasaaradda ganacsiga cusboonaysiinta kasoo samaysta waxay la daalaadhacayaan oo hore iyo gadaal ay ugu socdaan wasaaraddii ee lacagta ay transportation ku raacayaan, ay ku tagayaan wasaaradda, ay ku soo noqonayaan, asagoo awalba awal ganacsi iska yar ahaa. TIN numberkana waxaa laga rabaa wax $100 aysan dhammayn ay tahay in wasaaradihii adeeg xumo darteed shaqaalihii loo idmaday hawshaas inay qabtaan, canshuurta aruuriyaan, dadku u fududeeyaan adeegii, ayaa waxaa dhacaysa soo laabo iyo soo noqo iyo wasiirkii saxiixi lahaabaa maqan iyo agaasimihii baa shir yar ku jira iyo waxyaabahaan loo joogin. Wadamada deriska markaad tagtid, 2 hours ma qaadato inaa waxaas ka dhammaatid. Very simple example, Rwanda mar dhexdaas aan joogay, inaad shirkad cusub diiwaan geshiso oo systemka gasho oo waxaaga dhan lagu siiyo oo aad ka dhammaatid waa wax ka yar 2 saacadood oo adigoo waxaaga dhanna wato. Meeshaan wasaaradda ganacsiga tusaale markaa imaatid, systemka waa automatic, lacagtaa bixinaysaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa. Laakiin musiibo waxay ka dhacaysaa markii shahaadadaada inaa hesho aad rabtid, asbuucay qaadanaysaa, soo laabo, wasiirka weli ma saxiixin, beri kusoo noqo, bahalkii baa jira. TIN numberkiina sidoo kale, Khamiis baa tegaysa amba Arbaco, waxaa lagu yiri wax yar sug, another two three times baa ku noqonaysa. Marka wasiir, waxaan is leeyahay miyaysan fiicneen in canshuurta ugu yaraan horta ay tayeyso shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha lagu aruuriya canshuurta, si ay u noqdaan dad u adeega bulshada canshuurta laga rabo? Taa horta ayaan dhihi lahaa. Maxaase diidan in la tayeeyo oo wixii systematic ay noqdaan? Aada u mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Yaa ku.
Xigay halkan dada qofaa gacanta ka taagay. Gabadhaas ayadaa noo sheegaysa meesha ka socoto, noona soo koob su-aashaada.
Asalaamu calaykum. Ma lii maqla horta?
Hadal, hadal, waa lagu maqlayaa, hadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha Liin Xasan Maxamed. Waxaan ahay ganacsatada wax dhoofiso soo dejiso gobolka Banaadir. Waxaan rabaa laba su-aalo yareer in aan su-aalna wasiirka ganacsiga weydiiyo, midna maaliyadda. Wasiirka ganacsiga waxaa su-aasha aan warsanayo waa su-aal ah: fadhi ma ka yeelan karnaa si ganacsiga loo hormariyo? Caqabado badan aa jiro exportiga haysto, dokumentiyo yaryar loo baahan yahay inaad adinka exercise garaysaan. Diyaar ma u tihiin in shaqooyinkaas inta nagala hadashaan, wixii dhib jiro nala qabataan, kabacdina si wax soo saarka dalka uu u bato markii wax dhoofiska uu bato? Waa su-aashaas su-aasha aan weydiinayo wasiirka wasaaradda ganacsiga. Wasiirka maaliyadda, Master Cabdiraxmaan, markii la magacaabay, haddii ay xasuusato, wax badan aan kulannay, annagoo canshuur ka hadlayno, annagoo doodayno, Dubay aan ku kulannay, Xamar aan ku kulannay. Laakiin kabacdi markii ay howlihii sidii ay rabeen noqdeen, waxaa moodaa in aa ganacsatada ka dhex baxday. Maalinkaas aan joognay waxaan ku ballannay muddo 6 bilood ah in aad uniform ka dhigaysid ganacsiga Soomaaliya canshuurtiisa dekedahoo dhan. Ma qurux badan tahay? Mudanaha u fadhiyey sharcigana wuxuu yidhi qofta sharciga dhiibi weyso in la xiro waaye. Sharciga oo wasaaradda maaliyadda ma Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysaa mase waa gobolka Banaadir? Deynta in la cafiye la rabo, ma ganacsatada Soomaaliya laga rabaa inay cafiso mase ganacsatada Soomaaliya in laga soo aruursho? Agaasime Iraad wasaaradda ganacsiga wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan sameyno sharciyada lagu samayn lahaa gobollada iyo kastamada kale la samayn lahaa. Yaa horeeyo in lacag uruurin la aado iyo in sharci la sameeyo? Yaa horeeyo marka hore? Haddii ay tahay in gobolka Banaadir keliya lagu soo aruuray, soo kama haboono in meesha laga bedelo doorka ganacsiga ee horumarinta dhaqaalaha qaranka, in laga dhigo doorka ganacsiga gobolka Banaadir ee horumarinta dhaqaalaha qaranka, si berri xataa aan u helno certificate markii ay ba'need gobolka Banaadir aa soo baxsha la yidhaaho? Waa mahadsantihin.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Aan waa usoo laabana qaybta kale, su-aalaan ka jawaabaynaa. Waxaan filayaa wasiirada, labada wasiir ee ku socota sheekadu inteeda badan. Waxaan ku hormarayaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdulqaadir oo su-aalo adag la weydiiyey. Waxaa wasiir Beyle dabcan isaguna uu noodgaraystaan rajaynaya. Soo dhawo, wasiir.
Bismi illaah, waa mahadsan tahay Liin. Arrinteeda su-aalay ahayd. Shucayb saan u fahmay waa tala soo jeedin iyo xog buuna siiyey. Marka waan qaadanay xogtaas iyo tala soo jeedintaas, waana ku dhaqmeyna, haddaba waa bilow inaan ku shaqeyno. Su-aasha haddaan usoo noqdo ku saabsaneed fadhi, ma badin karnaa kulamada iyo fadhiyada ee ka dhexeeya wasaaradda iyo ganacsatada? Ha, waa dabcan. Haddaba wax hortaagan in ganacsatadu iyo wasaaradda inay kulmaan wax hortaagan ma jiro. Mar walbana wasaaradda waxaan u taagana annaga inaanu xoojinno, isla markaasna la horumariyo xiriirka nagala dhexeeya ee ganacsatada. Wasaaraddu magaceedu markaad fiiriso, waxaanu bixina annaga wasaaradaha adeega bixiyaanu nahay. Dadkaan u adeegan, adeega aan siinayno waa ganacsatada. Marka inaan ganacsatada la kulanno, aan wada fadhiisanno, aan jadwal samaysano, waxa weeye waa waajib na saaran, waana xaq ay noogu leeyihiin. Marka taasi soo jeedin uma baahna iyo baryo ma ahan, waa xaq ay leeyihiin, annagana waajibna saaran waa. Insha Allah waxaan u baahannahay oo keliya marka insha Allah annagoo idiin soo marayna, isu soo marayna hay-adaha aad ku midaysantihiin oo ganacsatada sida rugtoo kale, inaan intaas la imaano. Marka insha Allah aan jadwallo aan samaysano marba. Marka waxa weeye waa oo ciddii ay qusayso ganacsatada naftirkooda kategoriyaal iyo ayay kala leeyihiin. Marka insha Allah taas waa ka wada shaqeynaa, diyaar baanu nahay.
Way markana wasiir Beyle.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha Shucayb, inkastoo ay ku socotay ganacsatada, wasaaradda ganacsiga, Haddana waxa weeyaan arrin aad iyo aad walaac u leh weeyaan, walaac u leh in qofka adeegiisii uu wakti ku qaadato in dowladdu u fududayso waa dhibaato weyn. Waxaan se is leeyahay inay sidii hore kasii fiicnaanayso. Weli caqabadahana haysta in caqabadaha la dhammayn doono, adduunyadu halka gaadhayna gaadhi doono. In fact, waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye in goob keliya la sameeyo, one stop shop la yidhaahdo, qofku halkaasuu yimaado, halkaa hawlihiisa o dhan ku dhamaysto, wasaaraddii joogto, annagu joogno, baankii joogo, cid waliba joogto, meel la isku wada yimaado oo system ahoo physicalna ah, systemna ah, ood geli karto, ood waxaad doonto samaysan karto ayaan ku dadaalaynaa. World Bank iyo African Development naga caawinayaan. Taasi markay dhammaato, waxaan u malaya, Shucaybo, arrintaasi inay dhammaystirmi doonto. Walaashay, aad baan ku xasuusanahay, waan shiray, meelo badan baan ku shiray. Ganacsatada Soomaaliyeed anigu halkaas ayay saaran yihiin, waa dadka waddankan wada weeye. Ya inaan kulanana waa laga maarmaan. Horta haddaad joogto berri aan kulanno ama saan dambe, ya mid alle midkaad doonto, ya haddaad doonto haddaan israacno, xafiiskaygaan geenaya, waa kulmaynaa. Yani wax mar keliyana ma aha runtii, waxa weeye de waa odayaasha waan la kulanaa mar walba. Anigu waxaan laabaa aan jidaysano inaan bishiiba mar kulanno, ya guddoomiye, haddii loo baahdo bishiiba mar inaan kulanno oo sidan oo kale u sheekaysano ama si ka kooban u sheekaysano, wada qadayno, isxoog ogaano, leanna runtii meel baan ku wada socnaa. Dalkani dowladda iyo dadkeeda ayuu ku dhisan yahay maarata, dowladda iyo dalkeeda, dadkeedana dadka cashuuraha bixiyaa kow ka ah. Dadna waa consumers oo waxooday isticmaalayaan, qaarna waa kuwa lacagta dhiibaya ee halkaa iyo halkaa la sameeya leh. Nimankani waxay sameeyaan, waxaad samaysaan cashuurta annagana siisaan ma ahaane, shaqooyin kala qabataan unaan u ogahay, oo waddooyin baa iskugu tagtaan oo dhistaan, ya meelo dumay baad iyaad dib u dhistaan oo lacagtiina ah oo contributionka aad wax u samaynaysaan, iskuullaad dhistaan, coronaviruskii cusbitaallaa dhisteen. Waxaasoo dhan ummadda Soomaalida waxay idiin og tahay ayay tahay runtii, waana ku mahadsantihiin, ajri weynna waa ka helaysaan iyo xasanaad, leanna dadkiina baad iyaad caawinaysa. Marka aniga kollaba la ii duraaman maayo inaan shirkiina iman waayo ama aan qabanqaabin waayo, la ii duraaman maayo. Diyaar baanu nahay annaga iyo wasaaradda ganacsigu inaan wada kulanno, wakti samaysano. Guddoomiyihii waa ogyahay, mar alla markuu shir doonayo markaaba waan qabanaa, kasoo wada qayb gala, waktina inoo sameeya. Aad baad umahadsan tahay.
Waa yahay wasiir, haye, ma dhamaysta? Waa yahay wasiir. Rugta ganacsigaan siinayaa. Waxaan ku bilaabaa agaasimaha guud ee rugta ganacsi, xogayaha guud, Cabdi Abshir. Cabdi Abshir, ganacsatada iyo dowladda u dhexaysan adinku. Sida Shucayb uu ka dhawaajiyeyna, dabcan ganacsada waxay la kulmaan caqabado badan. Maxaa ka qabataan caqabadahaas dowladda iyo ganacsadaha bilowga ah u dhexeeya? Adinku maxaa ka qabataan?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Shucayb waa runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii dadaal fara badan ka wada magaalada, waxaana runtii ganacsatada dhalinta yar ee soo baxaysa ee ganacsiga ku cusub, ayaga oo hantida ay haystaan ku ganacsanayeen ay yar tahay, ayaa haddana haddii caqabado dowladnimo xumo ayaa jirta. Qofka Soomaaliga waxaa la rabaa inuu aqoonsado war waddankan dowlad sow u noqdo hadday bilow tahay. Sidaa darteed wasaaradaha markaad tagto waxaa la kulmi doontaa caqabado fara badan oo xagga farsamada ah. Annaga marka rug ganacsi ahaan ganacsatada waxaan u awoodnaa in aan annaga ka xigsanno wasaaradda ganacsiga, oo haddaad annaga noo timaado intaad wasaaradda markaa ku dhibtooto, annaga haddaa inta noo timaado, annagu inta qaadnaan si sahla warqadaha kusoo samayn karnaa, waayo wasaaraddii iyo annagu waxaan leenahay xiriir joogto ah. Soo maadan garan. Mushkiladda marka dadka jirtaa waxay tahay waddanka dhan baa waxaa ka qarriban nidaamkii iyo jidkii loo mari lahaa maamulka baa ka qaldan. Qofka Soomaaliga marka markuu daalo ku soo wici oo wixii oo dhan ay qarribmaan. Rugta ganacsiga shaqada ugu badan oo laga rabaaba waxay tahay in ay ganacsatada iyo dowladda dhexdooda wanaag ka abuurto oo aan cidina aysan xuquuqda lahayd aysan weyn baa rugta ganacsiga iyo shaqadeeda ay tahay. Waana dee mas-uuliyad aan yarayn oo aad u weyn, waayo noloshii Soomaaliya oo dhanaa maanta alxamdulilah ganacsi ku xidhan, oo waddamada ilbaxa ahee tegey waddankan baa percentage marka la fiiriyo dadku ay ka ganacsi badan yihiin.
Marka la fiiriyo Soomaaliya imisaa ganacsato ah, waxaa laga yaabaa inay Maraykanka ka ganacsato badan yihiin. Anu waxaan u haystaa inay wanaag tahay, laakiin dowladnimadanadii 60kii dhalatay, fiiri, hadda aniga wasiirka maaliyadda waa isaag fadhinaa, waxaan ka doodaynaa waddankan ganacsatadiisii iyo canshuur bixintii. Dhaqan uma aanaan lahaan jirin, dadka Soomaaliyeed ma ogaba, dhaqan uma aynaan lahayn in aan ka doodno canshuur bixin, dowladnimo iyo ganacsato. Waxaan soo marnay nidaam dheer oo howl iyo hanti wadaagahoo waxaa la maqlaa ay dowladda tahay ama madaxda ay tahay. Sidaa darteed dadka weli maskaxdii waxaasaa kaga jira. Wasiirkii waxaa loo haystaaba inuu dowladda u shaqeeyo oo dadka shaqo ku lahayn. Waxa maskaxdaasaa u baahan in lagu sameeyo isbeddel xoog leh lagu sameeyo. Wax sahlan maha, sare kaliya nagama dumin. Maskaxda ummadda Soomaalida waxay u baahan tahay waqti dheer in la hagaajiyo. Aad aa umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdi Abshir Dhoore. Waxaan rabaa Ustaad Gabayre, ganacsatada Soomaaliya sidaa hore usoo sheegnaba door fiican waxay ka qaateen dib u soo kabashadii waddankan. Waxay kaalintii dowladnimo iyo kaalintii ganacsiba isku ciyaarayeen waqti dheer. Waxaa jira ganacsato badan oo canshuur bixiyayaal ah oo dowladda canshuur siiya, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa isagoo sidaasa oo dhaqaalihiisu uu yaryahay haddana wuu khasaaraa. Dowladdu hadda dhaqaale ay ku kabtama hayso. Adinku markaad tihiin rugta ganacsiga Soomaaliya, qofkaas ganacsadaha ah ee shal canshuur bixiyaha ahaa ee khasaaray maxaa u qabataan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican. Waxaan rabaa, waa run, ganacsatada khayr iyo khasaaraba waa ku imaanaa, waana ku talagalaan, waa iska nasiib. Mararka qaarkood markii uu qofku uu khasaarada ay ka timaado isagoo badeecad dibadda ka keenay, ay doon saaran tahay ama markab saaran tahay, haddii damage uu ku dhaco, damagekaas markiiba waxaan la wadaagnaa wasaaradda maaliyadda, waxaana la gaarnaa in qofkaasi la caymiyo oo canshuurtana laga yareeyo, cawad celina loo sameeyo. Waana dhacday hadda ka hor inay saasoo kale mar sameeyeen, oo waxaan xasuustaa ganacsato markabkoodu uu galay, maxaan ku ihahdaa, Salaala, oo khasaaro badan soo gaartay, oo lacag $7 million ay ku khasaartay, oo 3.5 milyan dowladdu ay dib canshuurhaan ugu celisay, oo 30% mar walba canshuurtiisa loo celinayo ilaa uu ka dhammaystay. Laakiin baryahan dambe xoogaa waxaa moodaa barigaas waa ay roonad, hadda baahidaas sii badato oo hadda cawad celintu ma badna oo hadda, laakiin weli waxaan ognahay inay mar qofku waxa uu sameeyey inuu mar kale samayn karo. Waxaa kaloo ganacsatada lagu caymiyaa, mar kasta gubashaa dhacda, dhibaataa dhacda, waa iscaymiyaan ayaga dhexdooda, oo dhexdooda iscaymiyaan inay wax isu celiyaan oo si isu kaashadaan. Marka waa aaday u fiicnaan lahayd dowladda laftigeedu waa makhaayad qofka u furan. Haddii customerka uu kaa maqnaado, cid wax kaa gadata ma laha. Haddii ganacsatada qaarkood ay kacdo, dowladda laftigeedu ama wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiguba inay dadkaasi soo celiyaan si booskaas canshuurta ka bixi jirta aysan uga baaqanin. Ayada lafteeda waxyaalaha ay ka mid tahay inaan talooyin kala wadaagno oo marar badan aan danaynayno inaan la sheekaysano. Marka waa insurance camal waay. Ninkaan canshuur bixiyo ahaa waa kacay, in suuqa lagu sii daayo maayo, ninkaan waa in la caymiyaa. Marka arrimahaas waa arrimaha aan aad ula ciil qabno wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda. Weliba waxaan kuu sheegaa dhibaatooyin badanna waa ay qabaan ganacsatada, oo hadda qaar waxaa jira airlineska oo kale markaa u fiiriso, diyaaraday soo kireeyeen, saacaday ku kiraysteen, waxay shubeen saacado badanay shubeen. Coronaviruskaa yimid, wax yaranta diyaaraddii. Marka waxay noqotay marka lacagtiina waa lagaa qabaa, ma lagu celinayo, diyaaraddiina waa fadhidaa. Dhibaato badan halkaas ka timi. Ayaatoo kale qoladan saata tigidhay jareen, tigidhadii markay bixiyeen oo maxaan ku idhahdaa lacagta ay dhiibeen, hoteelay kireen ayagoo cimro isu diyaarinaya. Cimraday isu diyaarin, hoteeladii marka khasaara ka timid oo cimradii lama aadin. Marka qolooyinkaasoo kale waxyaalaha hadda aan wasaaradda maaliyadda u wada fadhinay ka mid tahay. Hadda laftigeeda waa ay fadhiyaan oo qoladii diyaaradaha su-aalahay hadda weydiin doonaan waa hor dhacay inay ka mid noqon doontaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waanu isu ballamin doonaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga, waana meelaha aan leenahay waxaan rabnaa in laga sameeyo. Suuqyada laftigooda waa saasoo kale, dhibaatooyinaa soo gaara, laftigooda waa fadhiyaan qolada suuqyaha oo biyaha iyo dhijidadka iyo dhibaatooyinka qabaan. Dowladdu ma kafayn karto, laakiin sida hadda wasiirku ka dhawaajinayay, annaga laftigeenna aan mararka qaar isxilqaan wax badan ku samayno oo saa isugu. Marka waxaan rabnaa inaan aada isu kaashanno, sida hadda liin ka dhawaajisayna, inaan waqtiyo badan isu helno, weliba labadoo isla jira, si aanan mararka qaar xal u kala doonin, labada wasaaradoo isla jira iyo sektaradii ganacsiga oo sektarba maalin aan u keenno si ay dhibti ay noola xaliyaan oo noola fudiyaan. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihin. Salaam calaykum waraxmatullahi.
Waa yahay, waa yahay, Ustaad Gabayre, waa mahadsan tahay. Haye, Ustaad Abshir, maxaa ku daraysaa?
Bismillah. Haddaan la sheegin dee waxyaala asaasiya jira oo in la sheega u baahan. Canshuur bixiye ama ninka ganacsadaha la yidhaah ma khasaaro. Annagoo mas-uulka ah ganacsatada, waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baro Ninka ganacsadaha ah ma aha cidda canshuurta bixida, canshuurta shicbigay aadaysaa. Ninka ganacsadaha wuu xisaabin, markuu xisaabiyo faa'iiduu ku dari, badeecaddii suuquu geynaya. Sidaa darteed shacbiga Soomaaliyeed ayaa waxaa bixiya canshuurta. Waddankii male xisbiye siyaasadeed oo xisbiga canshuurta kaa yareeya, midka canshuurta bixiya kugu badiya aad kala dooranayso, mana dhowa shaqadaasi. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa hadda liin kelmadda ay ka dhawaajisay, waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in laga guuro oo ay dhacdo canshuurtu markay sii badataba, culaysku hadduu Xamar yahay, inay dadku ay u guuraan Hargeysadee oo ay degaan Burco oo aan dego aniga Tog Dheer oo aan idhaahdo ilmahayga halkaasaaba u raqiisay, halkaas baan degaya. Turkiga dadka u yaacaya. Waxaa soo socota mar dhow, wasiirka maaliyaddu waa qasban yahay, wuxuu ku qasban yahay waddankan nidaamkiisii iyo in la soo celiyo. Meel kale oo uu inta tago wax ka dhagaysanaysana lama arko. Xamar buu kula soo noqon. Xamar waxay noqon doontaa marka meel shicbigu ay gadan waayaan waxa suuqa yaalla mushaarkooda marka la fiiriyo. Sidaa darteed mushkilad weyn oo analysis u baahana, mudane wasiir, soo socota. Arrintaasina waxay u baahan tahay si kale in loo fiiriyo. Anigu uma jeedo meelaa xal ka keeni kartid, laakiin dhib weyn baa jira. Aada u mahadsanta.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa wasiirka aan difaacee dabcan hadda shaqadu hayaba waxay ka mid tahay ganacsatada iyo wasaaraddii hadda wada shiraya, soo ma? Marka dabcan shaqadaba hadda halkaan ka socotaa. Waxaan siinayaa laba qofood oo u dambaysa halkan. Waxaa gacanta taagay ninkaasa igu horreeyey. Yaa u geyn doono? Waa iisoo koobaysaa, laba qof bisaa siinaysaa. Ninkaa odagaa hal mar. Xasan Xaashi, okay. Iyo ninkaa suudka wato aa ku xijinaysaa. Labadaas qof bisaa siinaysaa. Waqtigaan ugu kooban, dadka qaarkood xitaa duhur maysan dukan, marka waa inaan usoo koobnaa. Ninkaa odaygaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa panelka iyo ganacsatada, saraakiisha Soomaaliyeed iyo saxaafadda dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku hadlayaa magaca diyaaradaha Soomaaliyeed oo aan guddoomiye u ahay. Runtii diyaaradaha Soomaaliyeed waxay lahaayeen mudnaan waqtigii aan dowladnimadu jirin iyo waqtigii ay dowladnimadu jirtay iyo haddaba. Dadka Soomaaliyeed noloshooda ganacsigii sababta u ahaa ama saldhigga u ahaa bay qayb ka mid ahaayeen. Ayaga iyo xawaaladaha iyo isgaarsiinta waa intii soo bilowday in ganacsiga uu soo kabto, dadka Soomaaliyeedna ay soo kabtaan laftigoodu. Ganacsigii mudnaantaas lahaa hadda waa ganacsiga ugu hooseeya waxa dalka ka jira oo ganacsi ah. Waxaa ku xeeran duruuf u gaar ah oo ay sababeen laba arrimood ay saldhig u yihiin. Waa marka koowaade, waxaa nala ku ciqaabay kambani ajnabi ah oo Favori la yidhaahdo ayaa in badan noo jaangooya oo shaqadayda ku xiran iyo dhaqaalahayagaba. Midda labaad, waxaa dhacday coronavirus aan sida uu u saameeyey airline-ka iyo travel agencies-ka aan ganacsiga kale aan u saamayn. Arrinta noocaasi waxay u baahnayd oo duruufta gaarka ah xambaarsan in la isla fadhiisto, laga wada hadlo, wixii macquula iyo wixii aan macquul ahaynba la isweydiiyaan. Marka su-aashaydu maanta waxay tahay, anigoo u mahad celinaya guddoomiyaha rugta ganacsiga oo runtayda wax ka ogaa arrinteeda oo soo jeediyey, haddana wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimeyaalka wasaaradda, suuragal ma tahay sida ugu dhaqsaha badan in arrintaas intaan ka wada fadhiisanno oo aan isla dhigdhigno waxa aan ka cabanayno la eego? Su-aashaydu waa middaas.
Waa yahay, aad baa u mahadsan tahay, Suldaan. Ninka odagaa suudka wataa u geenaysaa. Waa diyaaradleyaan filaya, asaga ruuxiisu waa sata.
Asalaamu calaykum wasiirka iyo wasiirada iyo ganacsatada inta waa salaama. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha afkanaga ku hadla, laakiin caqabadaha waa badan yihiin. Waxaan rabaa hal maado oo dhib ah inaan fursaddan uga faa'iidaysto, maadaama wasaaraddii iyo ay joogaan rugtii ganacsiga, wasaaradda ganacsiga. Magaalada Muqdisho 17-ka degmo waxaa ka baxa dad rakaab ah. Dadkaasna waxay aadaan aeroboorka Aadan Cadde, waxayna maraan hal wado oo main u ah, waddada lambar 4 ka baxdo aeroboorka aada. Hadda waa roob waxa da-ah xilligan aan joogno. Waddadaasu biyaha Afgooya ka yimaada, waana halka waddo dadkaas rakaabka aeroboorka ka baxayo 2000 oo qof ku dhow oo gobollada dalka iyo dibaddaba aadaya ay isticmaalaan waddadaas. Marka waxaa keliya maamul gobolka Banaadir oo ku mahadsan sameeyaan waa biyo ay uga qaadaan booyado. Waxaa dhici karta inay asbuuc xirnaato. Ma malay kartaa dadkaas rakaabka ee Soomaaliga diyaaraddu ka tegayso oo qaar diyaaradaha internationalka raacaya dhibaatada ay ka maraan meeshaas? Markay xirantaa kabacdi haddana waa la wareejiyaa, waxaa la geeyaa waddada jayga, halkaas ayay haddana dhib kale ka arkaan. Horta middaas waxaan rabaa maanta anoo wasiirka ka faa'iidaysanaya iyo wasaaradaha iyo rugta ganacsigaba arrintaas in wax weyn laga qabto. Su-aasha kaloon rabo, arrinta coronavirus iyo dhibka noo geysta guddoomiyaha naga ka hadlay, laakiin hal kaloo su-aalaan rabaa wasiirka maaliyaddu. In badan dadka travelka iyo airlineta ah weligiis malaa mana nala kulmin, mana aana aragba, mabana yaqaana u malaynaa.
Dabcan maanta haysaan.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, annaga waxaan isticmaalnaa system aan tigidhada ka jarno haddaan nahay dadka travelka. Systemkaas waxaan isticmaalnaa, wasiirku lacaguu raadiyaa maanta o dhan, wuxuu leeyahay waa in dhaqaalihii la soo celshaa, lacagahaasna laga rabaa, canshuurana laga rabaa. Annaga tigidhada aan isticmaalno wasiirku oo New York iyo Washington ku tago annagaa jarna. Tigidhadaas aan jarayno userka aan ka jarnana Kenya, Etoobiya, Ingiriiska iyo Turkiga iska leh. Soomaaliyana waxay lahaa jirtay code ay ka isticmaasho tigidhada ay ku jarato oo canshuur badan oo lacag badan oo malaayiin dollar ay ka helayso. Lacagtaas sanadkiiba dhowr iyo tobanka milyan ama 20-ka milyan ku dhow wadamo islaameeda qaata canshuurta wasaaradaha maaliyadda waddamada kale aa ku xisaabtama, ayagaa percentage ka hela. Muxuu wasiirku hal mar noogala kulmi waayey si oo aan usoo wada ceshano codekii aan isticmaali lahayn ee IATA ee aan xaqa u lahayn? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waayahay Cali, waa mahadsan tahay. Ninka odaga gadaal, yarkaa shaarka cad, shaarkaas Sultaan, yarkaas taagan, isagaa ugu dambeeyo, isagaa ugu dambeeyo.
Bismi illah, alxamdulilah wabihi.
Haddii su-aashaada haddii la weydiiyo, please ha ku celin, wax cusub noo sheeg.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan ka socdaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, xogayahooda guud ayaa nahay. Waxaan cabasho ka nahay oo aan weydiinaynaa wasiirka maaliyadda, waxaana canshuur bixiyaal canshuurka shirkadaha diyaaradaha. Diyaaraddu mar intayan kicin ayaa canshuurta aan bixinaa, maan wax dib loo dhigo. Diyaaraddu intayan kicin ayaa canshuurta la bixiyaa. Agaasime Jacfar ayaa aad ula socda oo dakhli ururinta la socda. Canshuurta noocaasi ah oo toddoba madaxa oo dowladda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda ay maamusho, ayaa shirkadda ajnabiga naga qaadaa. Aadaan ugu damqanaa, maxay dowladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda ay matasho canshuurta u qaadi lahaada? Madaxyadaas waxaa ka mid ah parking feega ka mida, landing feega ka mida, navigation feega ka mida, embarkation feega ka mida, manifest feega ka mida, passenger taxka ka mida, sales taxka ka mida. Toddobadaas madax waa canshuur wasaaradda maaliyadda ay leedahay. May iyadoo toos noogu qaado innagoo Soomaaliya canshuurta bixinayna? Waa qodob. Maxaa ajnabi loogu wakiilanaya? Aadaan ugu damqanaa arrinta iyada ah. Action waa jeclaan lahayd.
Waayahay, waa mahadsan tahay intaas.
Adeer iisug, adeer iisug, adeer iisug. Qodobka xiga wuxuu yahay navigation feega. Navigation feega double charges ayaa nagala qaadaa, laba mar ayaa nagala qaadaa. Waan dhibanahay. Shirkadaas ajnabiga waxay naga qaadaa navigation fee, IATA-na waxay naga qaadaa iyadoo navigation fee naga qaadaa. Diyaaradda, adeer iisug, diyaaradda waxaa ku dallacma marka hal mar in laga qaaday ahayd isla markaasi 275, 275, $550 ayaa marka ku dallacmaysa. Example oo kale, shirkadaha Soomaalida qaarkood waxaa ku taagan oo IATA kusoo dallacatay 1,681,000. Shirkaday ku dallacan tahay lacagtaa dhulkay ku bixisay, faafooriyay siisay, cid xisaab celin u samaynaysaa ma jirto.
Adigoo raalli ah, detail hoosaa gelowsaa marka.
Adeer iisug. Mid kale waxaa ku dalcan 402,000 Kun oo dollara ku dacan. Mid kale waxaa ku dallacan 575, 6,000 oo dollar ayaa ku dallacan.
Wasiirkan ku ballaminaynaa, macluumaadkaas isaga u sheeg fadlan.
Dee Iisug, macluumaadkaan sheegayaay adeer, macluumaadkan adeer noo sug fadlan. Weriye, canshuuraan bixinayo, noo sug fadlan. Arrinta iyadana waxaan rabnaa iyaduna canshuurtaas double-ka ah ee navigation fee-ga ah iyaduna wasaaradda inay soo fargeliso. Agaasima Jacfar aad ula socdaa, ayadana wax laga qabto, hal mid la isugu keeno, wasaaradda maaliyadda mid ay qura ay qaado, ayaatan ay u caddayso, ay tiraahdo canshuurtaas hawan ka qaadnay shirkadda ayada ah, ayadoo wasaaradda gaadiidka maraysa ay caddayso. Iyaduna waa su-aal kale. Tan kale waxay tahay jet fuel-ka. Jet fuel-ka waxaa nagala qaadaa canshuur double ah. Waan jeclaan lahaa wasiir Bayl oo albaabada naga xirtay inuu warkayga dhegaysto, waan jeclaan lahaa.
Waa yahay.
Waxay tahay Canshuurta ku baxda waxay tahay dowladda waxaan filayaa kulle agaasima Jacfar la socda, tanka waxay ka qaadaa $66 ayay ka qaadataa dowladda soo gasha.
Please.
Faafoorna waxay annaga naga qaadaa shidaalka isagaa $78 ayay naga qaadaa. Waxay ka sarraysaa wasaaradda maaliyadda. Lacagtaas waxaan doonaynaa Faafoor ay naga qaado, wasaaradda maaliyadda ha ku noqoto cala aqal.
Mudan, waa mahadsantahay, macluumaadkaaga way soo laalaabanayaan. Please.
Arrintan waa culays inteeda la eg oo aan sahlanayn.
Please.
Adeer, noo sug fadlan. Adeer, halkanaan ka xiran, adeer, halkanaan ka xiran.
Please. Waxaas macluumaadkaas oo wasiirkaa joogo waa kuu ballaminaynaa, asagaasi isaga u sheeg.
Canshuurtaas double-ka oo shirkadda ajnabi naga qaadayso, ayadana in wax laga qabto oo laga joojiyo ayaa wasiirkabna action uu ka bixiyo. Meeting-ka ay ragga igu hore codsadaan waa codsanaynaa, in badanaan raadaynaa. Wasaaradda ganacsiga waxaan ka dalbaynaa shatiga ay samaynayaan khidmaddiisa inay yareeyaan. Khidmadda shatiga uu sarreeya, $1,000 umazaadaan bixinaa, dawna ma ahan. Shatiga dakhli lagama sameeyo, laakiin dakhliga waxaa laga sameeyaa businesska, dakhli laga sameeyaa. Shatiyada inay dib u eegaan wasaaradda ganacsiga oo ay qiimaha dejiyaan ayagana ka codsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Ninkaasaa waqti badan naga cunay, sidaas darteed please, please, gabdhahan hal hal mar. Sultan, gabadhaa u dhiib hal mar taagan, hal mar, hal daqiiqa haysata walaal, adoo raalli ah, hal daqiiqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waxaan salaamayaa madaxda isugu timi madashan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa ganacsatada dhammaan kulligiinbaas, qof waliba masalkuu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Maxamed Saalax. Waxaan ka socdaa ganacsatada haweenka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeen baan ahay. Waxaan weydiinayaa maanta wasiirada iyada sharafta leh qaaliga ah, haddaan nahay haweenka ganacsiga ama ganacsatadoo dhan, annaga cashuurta waan bixinaa. Haddii aanu cashuurta bixinana, haddana ciladana haysataa waxa weeyaan wadooyinkii oo aan la mari karin oo cidhiidhiya iyo biyihii oo buuxa, oo aan maalin dhaweyto intaan mootooyin raacnay alaab ku qaadanay ayaa waxaa dhacday intaanu mootooyinkii oo saddex mooto oo noo raran inay biyihii ku dhex dhacaan mootooyinkii, oo dabeedna maca alaabtii ay naga wada qoyday. Marka waxaanu aanu leenahay wasiirada iyada qaaliga ah in waxna laga qabto halkaas oo lacagta cashuurtaanu bixino waxna loogu qabto nalaga dhiso. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa wasiir Cabdulqaadir, then hal daqiiqo, maadaama waqtigu aad u yar yahay.
Runtii waxaan u malaynaa su-aalaha intooda badan waxaa lahaa wasiir Bayle. Waxaan rabay oo keliya marka, maadaama lagu aan aniga aan kaga hormarin, inaan kusoo koobo kulankan. Runtii guud ahaan ujeeddadiisii iyo sababihii aan loo qabtay waxa weye waa ka wada hadalnay. Waxyaabaha hadda su-aalihiinta ugu badnaa ninka walaalkeen ganacsadaha uu soo jeedinayo waa waxyaabihii technicalka ah oo la rabay ee sida ganacsadii ka horreysay ay soo jeedeen, oo ahaa in kulamo la sameeyo, wasiiradu iyona ay ballan qaadeen, wasaaradu ay ballan qaadeen, iyo rugta ganacsigana aanu ka codsanay inay coordinationkaas noo sameyso. So waxaa su-aalaha intooda badan waxay waxyaabihii technicalka ahaa oo marka kulamadaasi ay dhacaan marka insha Allah looga hadli doono, xalkoodina marka insha Allah si wada jir meesha looga gaari doono. Marka waa wasiir Baylaan kusoo wareejinay.
Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aalo aada u wax ku oola baa runtii lana weydiiyey. Labaan u qaybinaya su-aalaha. Midi waxa weeye wixii ku saabsan coronaviruskii dadka wuxuu yeelay iyo small businesseska, ganacsatada waxa uu yeelay, gaar ahaan ganacsatadii yaryarayd, gaar ahaanna ka shaqeeya iyo wixii la diyaaradaha iyo. Midna waxa weeye waddooyinka xidhan iyo biyaha iyo arrimahooda iyo wixii laga qaban lahaa. Labadaasaan runtii ayaanu qaybinayaa. To hore, waxaan jeclahay inaan arrimaha iska aragno oo ka wada hadallo. Coronavirus wax badan bay ina yeeshay.
Wixii ayna yeeshay maxaa dawladdu ka qaban kartaa? Waa la isweydiiyey, dhowr jeer baa la isweydiiyey. Waxyaalaha la isla soo qaaday. Annaga waa taan idiin sheego, lacagta waddankeena dhexdiisa ka soo gashaa ma badna, waxaanay mushaarkii baanay ka badanayn, laakiin adduunyadu waxay nooga garowday in lacag meel kale laga keeno oo lacag deyn iyo deeq iyo wax iskugu jir jirta in la keeno, oo dabeetana dadka ay waxa ay waxyeeshay ee coronavirus ama businesskooda kaceen ama deynta lagu yeeshay in lala fadhiisto. Waxaad ogtihiin mashruuca la yidhaha Gargaara inuu lacag hayo, lacag kale in lagu soo biiriyaa la damcay, baananka iyo idinku inay isla falgashaan baa la damcay, hab in la isla soo saaro qofka wax loogu celin karo ya ayaa la isla soo qaaday. Habkaasi halkuu maraya inaan iska waraysanno ayay runtii tahay. Lacagta horta la bixinayo qofka leh uun baa ku shaqa wuxuu doonaya inuu sameeyo, ha la caawiyo dadka, ha la yidhaahdo. Laakiin anu sidaan ogahay waxaa u badnayd qof business plan leh oo doonaya inuu shaqo qabsado oo dabeetana lacag yaroo iska bixin karo la sii siiyo, loona fududeeyo, si yaroo khafiifo iskaga bixin karana qofka loo deymiyo ayay horta lacagta ugu badnayd. Laakiin anu waxaan qabaa, guddoomiye, inaan iska aragno, ka wada fadhiisanno ayaan ku talinayaa. Runtii aan ka wada fadhiisanno, iska aragno, diyaar baan nahay inaan arrintaasi la faguro. Arrinta labaad ee dhibaatada inagu haysa, ayadoo markii horeba waddooyinka xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin security issue, ya waddo qaraxi baa inagu batay. Hadda marba tan ku eeg baad odhan, marba tan ku eeg. Securityga waddanka, amniga waddankuna waa inoo wada yaallaa, wuu inoo wada yaallaa. Weliba dadka shicibka ee meel walba fadhiya, meel walba degan, dowladdu waan yaroo koobane, ayuu runtii u yaallaa amniga dalkan in la sugo. Amniga dalkeenna haddii la sugo, dalkani 10 sannadood wuxuu dhaafaya adduunku dhaafaya. Runtii sidaa weeye. Marka inaynu wada sugno ayay tahay. Haddana biyaa inoogu biiray, taagtirina way yar tahay. Waxaan ogahay guddoomiyaha gobolku inuu aad iyo aad arrintaa ugu hawlan yahay oo intaa ka hadlaya sidii biyaha loo hagaajin lahaa, sidii looga qaadi lahaa meelaha biyuhu xidheen ayuu ka hadlayaa. Iyo isaga iyo qolada securityga iyo qolada waddooyinka ku shaqale, dadkaasoo dhan baa ku hawlan arrintaa in dhibaatada la xalilo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan isku badinno, aan isku badanno, aan isku badanno oo isku nimaadno arrimaha iyo kuwa kaloo lamidaba aan ka wada hadalo. Intaasaan anu kusoo goyn lahaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waan soo gebagabeynayaa. Marka hal hal daqiiqaan siinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Professor Cabdishakuur oo dabcan isagu mar walba ku fiirin doona dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ee canshuurta ay saamaynta canshuurta ay leedahay haddii lasoo aruurinayo iyo haddii la iska daynayaba. Marka saasaan usoo wareejin doonaa. Soo dhawo, Professor.
Waad mahadsan tahay. Problemyadu dalka haddee wuu soo kabanayaa oo mashaakishu waxaa weeye wax dhow ma aha. Dadkuna dadka bulshada Soomaaliyeed dowladda ayagaa iska leh. Waxay u baahan tahay wasaaradda ganacsiga, marka ganacsi laga hadlaayo marketka muhiim weeye in dadka marketka loo hagaajiyo. Suuqyadu waa ogtihiin mushkiladaha dadka ka haysta, in jidadka iyo meelo aan fiicnayn ganacsiga, meelaha qaar habeyntaas infrastructure-ka aad u muhiim u yahay, rugta ganacsigana muhiim arrintaa ay u tahay. Wasaaradda maaliyadda iyo canshuurta dadka, sida uu sheegay saaxiibkeen, dadku canshuur hadda waa problem xoog lahaa taagan. Dadku siqa kuma qabaan ama kalsooni dowlad canshuur la siinayo. Waxaa dhacaysa meelaha canshuurta laga bixinayo in dadka si xoog leh, bureauqraadiyo xoog leh inay ka jirto, oo qofkii canshuurta dhiibi lahaa xataa aan loo fududaynaynin. Waa la sheegay dowladda canshuurtiisa la siin lahaa xataa ma qaadanayso, bureauqraadiyo xoog lahaa jirto. Arrintaas waxay u baahantay systemka in la improve gareeyo dowladda wanaagga. Waa la dadaalay, aad baan ugu appreciation u siinaynaa dalka hadda meeshuu maraayo. Waxaa dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay isku tashadaan oo ay kaalmeeyaan dowladda. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Wasaaradda maaliyadda keligeed waxaasoo dhan ma babaadhici karto. Capacitygeeda, capacity la soo dhisaayo. Wasaaradda ganacsigana waa la mid waaye. Habeynta laysanada iyo waxyaabahan waxay ku saabsan meelaha canshuuraha ay ka imaanayaan. Tan aan ku daraya waxaa weeye, dadka waa in la baraa manhajka dalkan, waa in lagu daraa sida carruurta inay canshuurta dalkan, dadkan hadda waa tegayaan, laakiin dalkii wuxuu u baahan yahay capacity xoog leh oo ku saabsan carruurtii wax la baraya in la bixiyo, in canshuurtaas ay tahay waxa keliya dowladnimada ay ku soconayso, ay tahay inay ku dadaasho way wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda arrintaas capacity bulshadu inay aad ula xiriirto Rugta ganacsiga laftigeeda qaybo ka mid ah inay ay arrintaa caawiso weeye. Aadaad intaasa kusoo gaban, aad umahadsantiin.
Waayahay professor, waa mahadsan tahay. Waxaan isku xijin doonaa rugta ganacsiga. Ustaad Cabdi Abshiraan ku bilaabayaa dardaarankiina iyo ganacsatadu dabcan doorka ay ku leedahay in canshuurta la bixiyo. Soo dhawow.
Walaal, aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa in saddex talo aan siiyo wasaaradda maaliyadda. Saddexdaa talo waxay tahay in la joogteeyo daahfurnaanta iyo wixii dadku canshuur u bixiyeen meeshay ku baxeen si sahlan inay u arki karaan, si ay uga baxdo cuqdada dadka Soomaaliyeed ay qabaan inaanan waxoodu gacan ammaana aysan ku jirin. Arrintaas in la joogteeyo waa iga talo. Qodobka labaad wuxuu yahay, sanadii hal mar nin fiiri, ganacsado waxaa jira $500,000 sanadii u bixiya canshuur. Dadka noocaasa in inta bulshada la baro, lasoo hor istaajiyo, la ammaano, shahaadana la siiyo, si dadku ay u arkaan qofkan ibni aadmiga ah ee canshuurta intaa leega bixiya waddanka inuu sharaf iyo dadnimo ku leeyahay. Soo ma aadan garanin? Aaday arrimahaasi waxay kor u qaadi doontaa in ay dadku ay u bareeraan inay canshuurta u arkaan waxa ay wax loogu qabanayo, maadaama la sharfaayo ciddii canshuur fara badan bixisa. Wayna jiraan dad lacagtaasi ka badan bixiya. Waxaa soo haray ganacsatada Soomaaliyeed, canshuur unbaa laga dalbay hadda, laakiin aniga waxaan aaminsanahay shaqaalayn fara badan ayay waddankan ka wadaan. Haddaad fiirido shaqaalaha u shaqeeya dowladda iyo shaqaalaha u shaqeeya hantida gaarka loo leeyahay, aad waxaa u badan runtii dadka u shaqeeya shirkadaha u shaqeeya. Waxaa layska rabaa waddankan tayaynta xirfadaha aan laga maarmin ee uu private sectorka uu u baahan yahay. Waddankanagii ilaa iyo hadda dadaalaa jira, aan ogahay wasaaradda shaqadu ay wadda runtii, inkastoo dee wasiiradii mar layska bedeliyo, mid cusub mar walba bilaabayo sida dayta laga dhawaajiyey, laakiin in xirfadaha gaarka ah ee waddankan ka maqan oo ganacsatadii ay ajaanib ku hayrgaraynayaan, mudane wasiir, in lala dagaalay arrintaasi mudan tahay. Aadaa u mahadsanta.
Waayahay, ustaad Gabayri, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga keliya waxaan ku dari lahaa, canshuuruhu waa qaaraan khasab ah, ganacsataduna sida badan waa diyaar u wada yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan canshuurta sida hadda agaasimaha uga dhawaajiyey waa laba nooc: canshuuraha toosan iyo kuwa dadban. Kuwa dadban waxay ku dhacaan, waa run, shacabkay ku dhacaan, laakiin kuwa toosan si toosaa qofka looga rabaa, oo sida macaashka shaqaalahoo kale, macaashka daarahoo kale iyo macaashka faa'iidada oo sanadka ah. Masalan, marka loo fiiriyo macaashka daaraha, berigii hore waxaa ku qoray 18% oo berigii buuggii hore dowladda hore. Annaga maalin go-aanaan isla gaarna wasaaradda maaliyadda, madaxa dakhliga gruubkeeda, 5% aan isla qaadan. Dhib kuma qabaan ganacsatadu, waana ay bixiyaan. Macaashka shaqaaluhu ma dhib badno oo isagana saasoo kaleeto meel fiican ay dhigeen. Macaashka ganacsiga oo faa'iidatul faa'iidada sanadkii oo hadda tan ugu dhib badan oo suuqyadu hadda ay ku dhiban yihiin oo ganacsatada qaarkeed lagu xirxiro, waxaan dhihi lahayn 30% waa tii buugga hore ku dhignayd. 30% waxaan dhihi lahayn marka inaan wax isla gaarno macquul ah, sida hadda 5% la isula gaaray macaashka daarahoo kale, inay noqoto meel ganacsataduna ay ka duuli karaan, waxa laga qaadana waxa loogu qabanaya ay ka agdhowdahay, inay saasoo kale ay noqotaan. Aan aada u soo dhoweyn lahaa, ganacsataduna ma diidi doonaan insha Allah haddii lahado. Waxaana jeclaan lahayn in xarigga oo ka horeeyo barista iyo sheekada iyo maxaan ku idhahdaa iyo maanta ma habboona nin ganacsataa oo maanta business u furan yahay in inta lasoo qabto waa lagu xiro lagu yidhaha ama lagu handido, aaday noo dhibaysaa. Laakiin waxaan ka jecelnahay inaan marka hore wacyigelintu ay ka horeyso, kadibna bixintu ay ku xigto insha Allah haddii la yihahdo. Aadaan usoo dhaweynaynaa bixinta insha Allah. Soo mahadsantihiin.
Waayahay, ustaad Gabayri, aad umahadsan tahay. Wasiir Cabdiweli Cabdiqaadir.
Bismillaah. Waxaan ku darsanayo oo keliya marka ka wasaarad ahaan annaga si aan ganacsatada u dhiirigelino, isla markaasna ayaguna marka ay ugu dhiiradaan ganacsigooda una abuurmaan ganacsato cusub, taasoo kor keeni karta marka koror dhaqaale waddanka iyo canshuur bixintu waxa canshuur in ay kororto. Annagu kaalinkayaga wax allaale wixii kaga aadan adeega loo qabanayo ganacsatada inaan u sahalno. Runtii anoo sii ambaqaaday su-aashii iyo su-aal ma ahayn, soo jeedintii Shucayb, waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Shucayb barnaamijka hadda aan ka hadlo oo ahaa online registrationka ee suurtageli oo mar dhow suurtageli doona. Inta ka horeysa inaanu jiri doonin, waxaan damaanad qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaanu jiri doonin bixin shati.
Ama cusboonaysiin shati oo qofku haddii uu soo maro, sida Wasiir Bayle hore uu sheegay, waxaanu leenahay annaga wasaaradda maaliyadda wada shaqayn joogtaanu leenahay. Wasaaraddu waxay ku dhex leedahay, wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay wasaaradda ganacsiga qayb bay ku leedahay. Qofka ganacsaduhu markuu yimaado dukumentigiisa isagoo wato, marka dukumentiga laga qabto waxaa loo diraa qaybta maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu wuxuu ku shubaa wixii ku waajibtay shatigaasi, taariifadiisu inta ay tahay. Kadib ayaa adeegii loo qabtaa. Adeegaas marka inaanu ka badan hal maalin shaqo, inaanu ka badanno. Qofku marka haddiiba dukumentigiisa iyo wixiisa ay u dhammaystiran yihiin, wixii laga rabay waxa waayena oo waajibaada uu khidmadii uu bixiyey saacado gudahood. Marka insha Allah inaanan loo xayirnaan doonin saxiix wasiir baa maqan iyo wasiir dowlihii ma joogay. Waxa weeye haddeertaama tan iyo intii wasiir Khaliif hadda aan la wareegnay xilka, waxa weeye hawshaasi hoosaan u daadejinay. Waana ognahay caqabadahaas waa iska jireen, hoosaa loo daadejiyay. Agaasimaha waaxda, agaasimaha guud ayaga ayaa ka wakiila. Marka insha Allah oo qofku waxa weye saacado gudahood, maalin shaqo kamaba badnaan doonto oo markuuba oo processku soo maro. Taas marka waa damaanad qaadina. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah anaga mar walba u taagan horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda ganacsi. Ganacsatada ayaan insha Allah waxaanu damaanad qaadayna inaan si joogta iyo si dhow inaan ula shaqayno, annagoo usoo marayna insha Allah rugta ganacsiga. Ganacsatooy marka waa idiin furan tahay, wasaaraddu waa wasaaraddiini. Wax walboo jiro insha Allah baahidiina ku saabsan insha inaanu ka wada hadalno, wixii xala marka aanu xal ka wada gaarno, wixii kaalmo aad nooga baahan tahan wasaaradaha kale aan wada shaqeyno, wasaaradda maaliyadda ugu horeysana insha Allah garabkiina ayaanu nahay inaan si wada jir uga shaqeyno. Mas-uuliyad waxaa naga saaran waddankan horumarintiisa ayaa naga saaran. Waxyaabo badan insha Allah waqtiyo soo qaatena waa furmi doonaan, waa hagaagi doonaan, oo ay ugu horeyso marka in aanu helno suuqyo badan oo ganacsatadeenu wax soo saarkooda ay geystaan. Taasoo waxa weye arrinta ugu horeysana waxa weeye waa sidaan hore u sheegayba, ka mid noqoshada WTO waxa weye ay noo sahli doonto wadamo badan oo aanay maanta wax soo saarkeena badeecadeynu in aysan gaarin inay gaaraan. Arrin kale oo aanu ku soo kordhinay sahlina doonta dhoofinta wax soo saarka dalka waxaa ka mid a runtii sida aan hore uga warhaynay badeecadaheenu waxyaabaha ugu badan ee naga hor istaagi jiro waxa weeye maqnaanshaha igana maqnayd hay-adda tayadhowrka, waxa weeye oo waxa waaye quality controlkii bixin lahayd certificate-kii, waxa waaye in badeecaddan waddankii ka soo baxday ee la dhoofinaayo inay buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Marka waxa waaye standardkii adduunka inay buuxisay. Hay-addaasna oo noo abuuran waxay suurto gelin doontaa in badeecadaheenu ay gaaraan insha Allah wadamadii waxa weeye aysan gaari jirin. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan tahay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Cabdulqaadir Sheikhuna. Waxaan gabagabada siinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan Beyle.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama anu aan ugu dambeeya halkan, waxaan mahad weyn u celinayaa ganacsatada iyo martida kale ee sharafta leh halkan ka soo qayb gashay. Waxaan u baahannahay inaan shirarkan oo kale joogtayno, haba ka yaryaraadaane, oo aan isku nima leanna wax badan baan iminka kala faa'iidaysanay, wax badan baynu kala faa'iidaysanay. Laba qodob unan idhaahdo. Midi waxa weeye dalkan innagaa iskale, haddaan dhisan weyno faraheennu ka baxayaa. Waxaan taa ku larayaa waxa weeye meel fog baynu ka nimi, meel fiicanna waan maraynaa. Runtii meel fog baan ka nimi, meel fiicanna waan maraynaa. Waan iyo taariikhda idinka soo warramay. Maalintii halkaan xilka la wareegnay wixii yaallay iyo maanta waxa yaalla shaqa iskuma leh, way kala badan yihiin. Ama wax dibadda inooga yimi ha noqdo, ama maganaysa wax inagu gudaheena aan ka soo saarray ha noqdo. Aaminkiibaa adduunka inoogu soo noqday, aaminkii baa inoo soo noqday, aaminkii xataan inagu isku qaabnay baa soo noqday. Waan soo dhaweynayaa saddexda qodob ee aad sheegtay. Daahfurnaanta waa haddaan ka shaqaynaynaa in system la sameeyo daahfurnaana, wax waliba halkay ku baxeen. Haddana waxaan u malaynayaa internet inuu website-kayagu taa tilmaamayo, website-kayagu inuu tilmaamayo wixii baxaya halkay ku baxayaan, iyo weliba inaad halkaa complaint soo gelin karto haddii aad u baahan. Laakiin mid kaleo kasii wad baan ayaan imika wadnaa oo dacwad aad soo qori karto adigoo anonymous ah, aan cidina ku ogeyn aad soo qori karto. Diyaar waxaan u nahay waxa weeye wixii la saxayo in la saxo oo aan isku kalsoonaano oo daahfurnaano ayaan diyaar u nahay. Dadka cashuuraha badan bixiyey waa runtaa weeye, dad baa jira cashuuro badan bixiyey, laakiin waxay bixiyeen 10% waxa lagu leeyahay aanay ahayn. Siday doontaba ha noqoto, waa abaalmarinayna. Siday doontaba ha noqotee, waa abaalmarinayna. Waxaa keliya idiin sheegay aan kusoo gabagaynaya waxa weeye dalalka aan la tartanno ee agagaarkeenna ee aan madaxa sidaa isku taagno sidii laba awr madaxa, budgetkeennu 10% kama, 1% kama aha budgetkooda. Ya Budgetka nationska agagaarkeenna ah marka iyaga kooda adeegto iyo keenu intuu yahay 1% keenu kamaa kooda. Waa dad isxilqaamay oo tashaday oo meel ku socda. Marka runtii tarbiicooyin badan baan leenahay, aan joojino, aan joojino tarbiicooyinka, aan joojino, aan meel jihaysano oo soconno. Ya dalka innaga iska leh, dalka ina wax ka soo saarra weeyaan. Ya oo cuntadan dibadda laynoo keenaya, baastada iyo bariiskan muxuu yahay, adeer? Bal ii sheeg, waay baasta iyo bariis? Waddankeenna waxaan cunayna haddaan ka soo saaran weyno, oo waxaan huwanayna ka soo saaran weyno, oo aqaladaan gelayna ka soo saaran weyno, dee wax walba ma dibaddeenu ka keeni? Anigu marka la yidhaha WTO aan isku furno, waxaan idhahdaa, waree WTO haddaan furno maxaan ka iibinaynaa? Bal waxaan haatan ka iibinayno sheega. Okay, WTO international waxaa leeyahay hala galo, oo tan kale hala galo, oo East Africa hala galo. Okay, waxaa innaga laynagu yaqaanaa in wax dad kale aan consume garayn laynagu yaqaanaa. Taasaad isku furtay, waxaa la keenaya muus, muuskaaga ka jaban. Ka waran muuskan ku faanlaa soo ma? Midkaaga ka jaban baa la keenay, arigaaga ka jaban baa Australia laga keeni. Maxaa ku hadhay? Horta inaad ishabayso weeye, aqalkaaga nadiifiso weeye, xoog isku taagta weeye, competitive noqoto weeye. Markaas adduunka yaad la falgeli kartaa, soo maa? Marka maxaa talay noo taalla? Alla, maxaa hawl inaga qabyaa? By the way, heestii laydin sareed, maxaa hawl naga qabyaa? Maxaa hawl naga qabyaa? Ya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Wasiir Beyle. Markana waxaad ila sagootisaan oo aad ila sii dhoweysaan Wasiir Cabdiraxmaan Beyle iyo Wasiir Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre iyo agaasimaha guud Cabdi Abshir Dhoore iyo Professor Cabdishakuur. Aad bay u mahadsan yihiin, adinkuna aad baa u mahadsantihiin saa u dhegaysteen iyo sidaa ula falgasheen. Thank you, mahadsannahay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank